Su-aashaadii ahayd maxay dadku uga gooni noqdeen kownkan khalaa'iqda Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala ee dhammaantood addoommada u wada ah, waxa weeye laba qolay isugu jiraan dadku. Qolo tan iyo maalintuu dhashay ayuu wuxuu ku indha kala qaaday, waxaan wuxuu isaga qaatay marka inay iska yihiin wax iska caadi ah, hoosba uma eegin, wuu isaga dhex nool yahay, nicmada Ilaahay buu iska durduurahayaa, madaxana kor u qaadi maayo. Lidaalika waxay keentay taasi kownkani macnihii uu gudan lahaa inuusan arag ama uusan dareemin. Qolo kalena waxaa weeye xoogaaga yaroo cilmiga dulka xaadiska ah oo Ilaahay uu ku manaystay bay ku sirmeen, isu maleeyeen inay wax walba og yihiin. Asbaabo yaryar markay arkeen ayay waxay ka soo gaabsadeen inay u celiyaan kownkan iyo waxaan ayagu ay arkeen asalka ciddii amaamuday, samaysay, isku dubariday. Taasaa marka maxay keentay inay u qaataan inay waxaani iska ahaadeen. Laakiin Qur-aanka markaad fiiriso, labada qoloba wuxuu ugu yeerahayaa inay intay kownkan dib u fiiriyaan wixii loogu talagalay ay ka soo dhex saaraan, sida Ilaahay uu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Oo ah aayadahan furan ee kitaabkan furana Ilaahay uuna dul dhigay, markaan si fiican ugu kuur galno inay shucuurkaasi ka dhashaa loogu talagalay oo aan ku dareenno waxa Ilaahay nagu abuuray, kownkani siduu Alle ugu hoggaansan yahay dhammaantii, inaan annaguna dhinaceenna ka raacno, annagoo taa marka u raacayna Qur'aanka kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.